كتاب الله مع هدي النبي طريق هداية للحائرين، هو النبراس والتبيان حقا، يثبت قلبنا يحيي اليقينا. إذا ما رمت أن تحيا سعيدا قرير العين صدرك مطمئن.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan insha Allahu tacaala weydiin doonaa sheekheena Sheekh Xasan Cali Daawuud xalaqaadkii su-aalaha ku saabsanay ee dadweynuhu ay soo dirahayeen. Su-aasheena koowaad maanta waxay leedahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa salaada jamaacada sufuufteeda in la simo oo cagaha laga simo, ma ragga unbay gooni u tahay ee dumarka lagama rabo, mase rag iyo dumarba waa laga rabaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jamaacada axkaamteeda waxay khusaysaa salaad walboo jamaaca oo la tukanayo, ragga iyo dumarku marka taa kuma kala duwana. Safka in la simo oo cirbaha laga simo oo la isu dhowaado, rag iyo dumar isku mid bay ka yihiin. Keliya rag iyo dumar jamaacadoodu waxay ku kala duwan tahay waxyaalo kooban oo ay ka mid tahay gabadha imaamka u noqonaysa dumarka, haween haddii ay tahay haween ay tujinayso, sida raggoo kale ka dhex bixi mayso, dhexdooda ayay istaagaysaa. Laakiin axkaamta kale guud ahaan isku mid weeyaan.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad waxay u leeyahay saa'ilkaani: haddii aad tahay ma'muum, imaamka markuu salaamo naqsado, ma salaamo naqsigiisa intuu ka dhammaysahayo labadabaad sugaydaa, mase hadduu tan koobaadee waajibkaa ka salaamo naqsado adna waa ka bixi kartaa salaadaada?
Qofka ma'muumka ah salaadiisu waxay imaamka ka go'aysaa markii imaamku uu salaada ka baxo, assalaamu calaykum waraxmatullah markuu yidhaahdo, midda koowaad ayuuna salaadii uga baxay. Midda labaad uu imaamku la imaanaya isagana sunno ayay u tahay, adiguna inaad sugto way wanaagsan tahay. Markii uu assalaamu calaykum waraxmatullah yidhaahdo inaad ka baxdo salaaddii way ku bannaan tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika sheekhana. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: haddii xinno madaxa ii marsan yahay oo aanan iska mayri karin, madaxa ma masaxan karaa markaan weyse qaadahayo, weysiinsanayo? Maxaan yeelahaya?
Qofka cilaan madaxa u marsay ama wax la mid ah haddana doonayo inuu weysaysto, waa inuu madaxa qayb ka mid a uu mayro ugu yaraan, wax un masaxid noqon kara haba yaraatee. Qaybtaas marka uu mayro ayaa noqonaysaa masaxidii.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: sakaatulfidriga sheekh ma laga rabaa qofka waalan? Ma laga bixinayaa qofka waalan?
Sakaatulfidriga dadkoo dhan baa laga bixinaya, qofka waalan iyo caruurka, qof yar iyo qof weyn, qof walba waa laga bixinaya.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu sheekhana, su-aasheedu waxay tahay: dumarka ma baran karaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka? Dad badan oo dhahaya ayaan maqlay waxay gaar u tahay dumarka ee ragga oo kaliya.
Shareecadii islaamka dumarku inay bartaan waa la doonaya, rag iyo dumarna cilmiga sharciga way u siman yihiin. Sida ninka loo doonayo inuu jahliga nafsadiisa uga qaado, dadka kalena uu uga qaado, oo uu barto sharciga Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyey si uu ugu cibaadaysto, adduunkana uu ugu dhaqo, haweentiina sidaasoo kale weyaan waa laga doonaya. Marka sharciga inay barato gabadhii waa arrin wanaagsan oo laga rabo. Qaanuun laakiin in la barto ninkana madluubkama aha, gabadhana madluubkama ah. Annaga qaanuunkeennu waa midkii Ilahay uu noo soo dejiyey.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Ninka saa'ilkana wuxuu leeyahay: sakaatulfidriga wadanka ma joogo, meel kale wadan ka baxsanaan joogaa. Lacagta aan soo dirahayo meesha aan joogo waxay ka goydaa hal saac, meesha kaloon ugu soo dirayana waxay ka goydaa 3 saac. Marka maxaan yeelahayaa? Lacagtaasi ma intaas oo saddexda ay ka goydaa layga rabaa, mase halkii saacoo meeshayda ay ka joogtay aa laga rabaa inaan soo diro, sidaasna meesha la iga gado?
Qofka waxaa waajib ku ah marka koowaad sakaatulfidriga meesha uu joogo inuu ku bixiyo, haddiiba uu heli karo dad uu siiyo oo dadkii mustaxiqiintaha ka mid a. Marka labaad waxa ku waajibkahay raashin weeyaan ee maaha lacag. Marka meesha uu joogo Halkii saac inuu bixiyo ayaa waajib ku ahaa. Haddii aanay suurtogelin oo dad uu siiyo maalan uusan helayn ee uu rabo magaalo kale inuu u gudbiyo, magaaladaas kale hal saac oo raashinkii ah waa in lagu bixiyo. Marka qiimuhu farqi weyn uma dhexeeyo, meesha qiimihiidu tana ha ka sarreeyo ama ha ka hooseeyo, raashinkii qadarkii in la bixiyo ayaa waajib ah.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, haddii qof yiraa sakaatulfidriga adiga iyo ehelkaada oo dhan anaa kaa bixinaya, anoon anigu ka codsan oon dhihin iga bixi, ma iga baxaysaa? Oo sakaatulfidriga sidaas qofkaas iga bixi ma iga baxayda, anuu anigina awooda anaa ka codsan in uga bixiyo?
Haddii aad u fasaxdo ama aad u idanto way kaa gudaysaa. Intii adiga waajibka kugu ahayd qof kale inaad u fasaxdo inuu kaa bixiyo way ansaxaysaa. Marka waxaad niyeysanaysaa qofkaa bixintiisa inaad waajibkii ku gudanayso, isaguna hadduu kaa bixiyo ajarna wuu ku helayaa, wayna ansaxaysaa. Waxaana wanaagsan qofku isagu shaqsi ahaantiisa inuu bixiyo, mar haddii hanti uu haysto inuusan cid kale u idmane, isagu hantidiisa uu ka bixiyo, gacantiisana uu ku bixiyo, sidaasaa wanaagsan.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa dumar kolley, marka wuxuu leeyahay masjidka deriska ayaan derisaan la ahay, waa u dhowahay, jamaacadii intii ay isu jiraan sufuuftana waa uga dhowahay, marka anoo gurigayga jooga deriska masjidka ama ku xiro karaa salaadii?
Maya, labada qofood ee laba guri oo kala duwan ama masjidkiiyo guri ku kala jira salaada iskuma xiro karaan. Gabadha hadday doonayso jamaacada inay la tukato waa inay masjidka soo gasho. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sakaatulfidriga sheekh, ma waxaa loo shardiyaa in qof miskiina la siiyo oon waxba haysan, marka la ogyahay inuusan waxba haysan, mase qof kastaoo miskiin ah waa layska sii karaa oo la arko uu yihaa miskiin aan ahay?
Sakaatulfidriga iyo sakaatulmaalkaba isku dad baa la siiyaa, waa mustaxiqiintii Allah qur-aanka uu ku sheegay. Waxaana u horeeya alfuqaraa waalmasaakiin, dadka fuqarada iyo masaakiinta. Faqiir waxaa la yidhaahdaa qofka nolosha intuu u baahnaa waxba aan ka haysan ama wax macnole aan ka haysan. Maskiinkuna waa qofka nolosha intuu u baahnaa qayb fiican ka haysta laakiin aysan u dhammaystirnayn. Marka labadaba waa la siinayaa, midkaan waxba haysan iyo midkay wax ka dhiman yihiin.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sakaatulfidrigii haddii la yidhi miskiin ha la siiyo, miskiinkii midkii ii dhowaayon qaraabada ahayn oo miskiinnimada qaraabada nooga dhexeyda iyo mid miskiin kale ah, labadoodaasi ma u kala duwan tahay mase mid alla kaan doonaan sii karaa?
Miskiin walba waad sii kartaa, waxaana fadli badan masaakiinta qaraabada aad tihiin inaad siiso. Maxaa yeele Nabigu sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu ammaanay sadaqada qaraabada la siiyo, wuxuuna ku magacaabay sadaqatun wasila. Sadaqana waa tahay, qaraabo xiriirina waa tahay. Dadka aad siinayso laakiin waa inaanay noqon kuwii adiga inaad biisho lagugu lahaa, waalid iyo awlaad iyo xaaskii ma soo gelayaan intaas. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, haddii aan anoo sooman qof dumara la hadlo, kadibna ay biyaha taranka wax iga yimaadiin ama qoyaan aan dareemo, soonkayga ma iga jebhaya?
Su-aalaha la yaabka ayay ka mid tahay oo tusinaysa waaqica aan nool nahay sida uu u dhibaato badan yahay iyo dhallinyaradu xaaladda ay ku nool yihiin. Nin rag ah inuu la hadlo gabar ajnabi ka ah oo hadalkaasi uu gaaro inay mani ka timaado ama wax la mid ah waa xaalad khatar ah. Uma bannaano markaas lahaanba hadalka noocaas oo kale inay ku wada hadlaan oo laba isqabtaa waxay ku hadli lahaayeen ay ku hadlaan arrimihii sariirta iyo wixii la mid ah. Arrinkaa marka ma bannaana asal ahaan. Haddii ay dhacdo oo mani ay ka timaado, markii hore hadduu u qasday aslaba mani inay ka timaado oo sidaa ay uga timid, soonkii wuu ka buraya, maalinka inuu soo qalay ayaa lagu leeyahy. Haddii laakiin aan u qasdin si un ay ku timid, soonku ka buri maayo, laakiin qof dambaaba weeyaan. Allah subxaana wa tacaala waa inuu usoo laabto. Arrinkaasina wuxuu saameynayaa ajarkii uu soonka ka heli lahaa. Nabigu sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska dayn baadilka ku hadlidiis, waa waxaa qofka uu ku hadlay oo kale, iyo baadilka ku dhaqmidiisa iyo gardarrada, Ilaahay wax dan iyo iraada kama laha cunadii cabitaanka inuu ka tago. Marka ajarkii ayay dhibaato u geysanaysaa, laakiin haddaan u qasdin man inay ka timaado, soonku ka buri maayo, qala lagu yeelan maayo.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Waxaa su-aashaas raacayda su-aal kale oo dhahayda, haddii maalmihii habeenkii Ramadaanka aan inta shukaansi aado gabar islaami soo taabto, soonkaygii maiga jebhayaa? Maxaa ajirkiisa nusqaan ku imaahayda? Su-aal kale sidaas uu leeyahy.
Qofku uu garanaya dembi inuu sameeyey. Dembi haddii aad samaysana cadaabkii Allah iyo caradiisii ayaa kaaga imaan karta. Marka ama soomanow Ama Ramadaanna ha la joogo ama yaan la joogin, qofku mar walba waa inuu dembiga iska ilaaliyo. Nabigu sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel walbo aad joogto Ilaahay ka cabso. Allahna subxaanahu watacaala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay ka cabsada, islaamnimadana ilaaliya. Geeridu maray idin imaanayso ma garanaysaan. Mar walba qofku waa inuu marka diinkiisa ilaashado. Marka qofkaas sameeyey habeen Ramadaan weliba oo xilligii barakaysnaa ee ajarka la raadinayay ee Ilaahay dadka uu naarta ka xoreynayay dembiga u dhaqaaqay, waxaan shaki lahayn qofkaasi arrin qaldan inuu sameeyo. Marka Allah subxaana wa tacala waa inuu usoo laabto.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, shareecadu maxay ka qabtaa inaan garoon kiraysto, kadibna garoon lagu cayaarayo banooniga, kadibna aan ujro iyo lacag ka qaato? Ma ii bannaanta arrintaasi?
Meel in la kiraysto way badan tahay, laakiin waxay u laabanaysaa shaqada la qabanayo ee loo kiraysanayo. Haddii ay tahay banooniga ciyaarta la ciyaaraya ciyaar ku dhisan in laba kooxood iyo ka badan la noqdo matalan, oo dadkii ay sidaa isku nacaan oo isaga hor yimaadaan, ama mukhaalafaad kale ay la socdaan, sida dadka inay dagaalamaan iyo inay iscaayaan iyo cawradooda inay bannaan tahay iyo salaadii inaan la aadin iyo waxyaalaha la midka ah. Marka banooniga waa shaqo xaaraana. Meel in loo kireeyo ma bannaano. Qofka meesha lena inuu ka kireeyo dad sidaas uma bannaana, qofkaana inuu usoo kireyso sidaa uma bannaano. Sida badanna meelaha maslaxyada ama garoomada sidaasoo kale ee banooniga lagu ciyaaro waa meelo fisqigu uu ku badan yahay oo salaadii looga tago oo xumaan oo dhan lagu sameeyo oo xataa mukhadaraadka ay ku badan yihiin. Marka waxyaalaha sidaasoo kale qofka muslimka waxaa la doonaya bulshada inuu kala dagaalamo, maaha isagu jeebkiisa xoogaa yara soo galay inuu raadiyo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, marka la duugahayo meydka waxaa kor dadku ay u qaadaan maro ay weliba ruuxayaan. Marka maradaas maxay ka dhigan tahay? Sharciguso muxuu ka qabaa? Maradiyaa la hayaa, koraa loo hayaa, waana la ruuxa u leeyahay, xukunkeedu muxuu yahay?
Marada asal ahaan waa qabriga lagu asturayaa. Qabriga in mara lagu asturana waa culummadu way sheegeen, fiqiga way ku qoran tahay. Marka waana meydka asturkiisii qayb ka mid a, ama meydku qof haween ha noqdo ama qof dumar ha noqdo. Marka maradaas meydka afkiisa lagu daboolayo markii la geliyo, ee qabriga afkiisa lagu daboolayo markii meydka la geliyo, asal ahaan way sugan tahay. In la ruuxo la kilkilana waxaan isleeyahay waxaan loola jeedaa dadka meesha ku jira xoogaa in loogu qaboojiyo oo hawadii wax u laabanayo weeyaan. Marka culaysku ma jiro, sharcigu ma diidana.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad wuxuu ka dhigay, daawo madoobista wiilasha timaha loo mariyo maalmaha ciidda xukunkeedu muxuu yahay, sheekh?
Qofkii cirale ama tintiisu ay caddahay ama caris ay tahay inuu marsado uma bannaano, laakiin qofkii awalba tintiisu ay madoobeed xaaraanka ma ah. Nacam.
Waayahay, jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, maxaa la gudboon qofka muslimka ah haddii ay iswaafaqaan ciid iyo jumco?
Maalinka ciidda iyo jumcadu hadday isku aadaan waa la tukanayaa marka hore ciiddii, kabacdiina culummadu way isku khilaafaan. Culummada qaar waxay yidhaahdaan maalmihii kale waxba kama duwana oo dadka jumcadiibaa waajib ku ah. Culummada qaarna waxay yidhaahdaan maya, waa loo ruqsaynayaa intii jumcada tukatay, iyagoo markaa kusii kala duwanoo sida madhabka alimaam Shaafici kale uu leeyahay dadka meelaha fog ka yimid ee magaalada daafaheeda degan ee jaamicii aan imaan karin ay ku culus tahay, kuwaas weyaan kuwa ruqsada la siiyey, ama kuwa masjidka ku dhowow jumcadii inay yimaadaan ay sahlan tahay ruqsa ma haystaan. Qowl kalena wuxuu leeyahay alimaam Axmed uu qabo dadkii jumcada tukaday ruqso ay u dadkii ciidda tukaday ruqso ay u haystaan jumcada inay ka tagaan. Imaamkii laakiin waxaa waajib ku ah isagu inuu jumcada oogo si qofkii doonaya markaa jumcadii uu tukado. Marka khulaasadu waxay tahay nabiga sal Allahu alay wasalam way ka soo aroortay, saxaabadana way ka soo aroortay, dadku markay ciidda tukadaan ruqso inay leeyihiin. Qofkii marka ruqsada qaata kuma eedaysna, laakiin waxaa waajib ku ah duhurkii inuu tukado. Qofkii ciidda tukaday haddii jimco uusan tukanayn, duhurkii inuu tukado ayaa waajib ah. Oo jumcada qofka ka tegayahay waa qofkii xanuunsanaa oo kale oo cudurdaar jumcadii looga riday, sida haweenkii iyo wixii la mid ah. Waxaa waajib ku ah markaa salaadii duhur inuu tukado. Qofka maalinkaa oo kale markuu ciidda tukado wuxuu khiyaar u leeyahay inuu soo laabto masjidkii jumcada uu ku tukado, waana sida wanaagsan oo khilaafka uu uga baxayo oo cibaadadiisa aan la isugu khilaafayn. Marka wuxuu kaloo fursad iyo khiyaar u leeyahay inuusan imaan jumcada, laakiin duhurkiibaa markaa waajib ku ah. Nacam.
Wuxuu leeyahay su-aal meeshaas raacsan oo ay dhici karto in tan looga jawaabay, laakiin aan su-aasha u weydiihayno. Culummada gobolan ka maqlay uu leeyahay, haddaad duhurka u dukato inaad ajir ka heshay iska daayo, waa ku dambaabaysaa. Marka maxaa sharcigu ka qabaa meeshaas, mase tahay sidaas?
Sidaa ma aha. Wax culummada sidaa yirin anuu ma garanayo. Waa jirtaa qowl lasoo naqliyo, Cataa raximahullah laga soo naqliyo, Cabdullaahi bnu Zubayr ayaa ciiddiina tujiyey, kadibna ma aanu soo bixin ilaa casirkii laga gaaray. Laakiin isla aharka waxaa ku jirtay Cataa inuu yidhi salaadii duhur waan tukannay, fa sallaynaa wuxdaanan buu yidhi. Waxaa kaloo ahar kale ku jirtay, riwaayo kale, Cabdullaahi ibnu Zubayr salaadii duhur gurigiisuu ku tukaday. Cabdullahi ibnu Cabaas markii loo sheegay Ibnu Zubayr sidaas buu yeelay, asaaba sunna ayuu yidhi. Asaaba sunna marka macnidu waxa weeye rukhsada ah nabiga sal Allahu alay wasalam ba laga wariyey, saxaabadii ka horreysay sida Cuthmaan oo kale laga wariyey, ayuu Ibnu Zubayr dabaqay oo u qaatay. Kuma jirto marka duhur ma uusan tukan Ibnu Zubayr, ama dadkii muslimiinta meeshaa joogay taabiciinta duhur ma aysan tukan kuma jirto, bal bilcagsi aathaarta waxaa ku jirta duhur inay tukadeen. Marka qof kale duhur la tukan maayo, oo dadkii duhurka inay ka tagaan baa waajiba, oo duhurkii qofku hadduu la yimaado wuu ku dambaabayaa. Sida culammada muslimiintu ay isku waafaqsanaayeen si ka duwan qof qariraya weeyaan, si ka duwan qof qarira ma jiro culammadii muslimiinta qof yidhi duhurkii waa lagu dambaabaya maalinka. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa-ila wuxuu leeyahay, Ramadaankii waxaan soo soomay 2 maalmood, 3 maalmood soo soomay, kadibna waxoogaa waan caajisay, waana da. Marka kadib maxaan bixinaya oo layga rabaa? Ma markii aan soo caafimaadaan inta kale soomahayaa, mase inaan wax iska bixiyaa layga rabaa?
Haddii qofkaasi caafimaad iyo inuu xoog yeesho uu rajaynayo, wuu sugayaa, markaas buu soo qalaynaya. Laakiin haddii la rajaynayo inuusan hadda kadib tabar iyo xoog uusan yeelanayn, oo da'dii darteed qofkan aan loo rajaynayn inuu xoog dambe yeesho, marka fidye ayuu bixinaya, maalin walba nuskiilo beriisa ayuu ka bixinaya.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Waxaan wax ka weydiihaynaa sheekheena aadaabta maalinka ciidda. Maxaa ka mid a sheekhana aadaabta maalinkaas ciidda iyo waxyaabaha layska rabo, iyo ciiddu maxay ka dhigan tahay?
Ciiddu waxay ka dhigan tahay farxad muslimiintu ay farxayaan. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam markii uu magaalada Madiina yimid, waxay lahaayeen dadkii meesha deganaa jiray laba ciidood oo Alfayruus walmahr, laba ciidood bay lahaayeen. Nabigu marka sal Allahu caleyh wasalam Alfayruus walmahrajaan, labada ciidood marka nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu ku bedelay laba ciidood oo muslimiintu ay leeyihiin, oo ah ciidulfitri wa ciidul adxa. Labada ciidood marka muslimiintu waa laba maalmood ay farxaan oo ay nastaan oo shaqadii ay ka fadhiistaan oo ay alla baryo iyo sab iyo ama xafladii ay samaystaan oo ay isbooqdaan oo farxad la muujiyo weyaan. Ujeeddada loogu talagalna asal ahaan sidaa weeyaan, farxadna in la muujiyo, shukriga Allahna subxaana wa tacaala la muujiyo. Oo ciiddu hadday tahay ciidulfitri, waa sida Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay: walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Inaad Allah subxaana wa tacaala weynaysaan, Ilaahayna aad u shukrisaan baa laydinka doonayaa tiradii Ramadaan markaad dhammaysaan. Shukrigii marka qayb ka mida weeyaan. Haddii ciidul adxa ay tahana, waa markii la udxiyeysanayo oo xoolaha la qalay oo Allah subxaana wa tacaala loo dhowaanay. Marka ciidda asal ahaan waxaa loogu talagalay shukrigaas iyo qofka muslimka ah inuu farxo. Aadaabta la doonayo waxaa ka mid ah qofku inuu ku dadaalo xiriirka Allah subxaana wa tacaala uu la leeyahay. Oo haddii la yidhi waa la farxaya, macnaheedu ma aha wixii xaaraanta ahaa ayaa xalaal kuu noqonaya, wixii awal xaaraan ahaa haddana xaaraan weeyaan. Qofka marka waa inuu iska ilaaliyo sharciga islaamka inuu ka gudbo maalmahaasoo kale. Wixii xaaraan ahaa, haddii khamri ay tahay, haddii zina ay tahay, haddii hees ay tahay, haddii raggu marihii in dhulka ku jiidaan ay tahay, haddii dumarkii xaggooda ay tahay inay issoo carfiyaan maalan bannaanka ay u soo baxaan, ama gabadhii xijaabkii wanaagsanaa inay ka soo tagto iyo waxyaalaha la midkaa sida raggu inay isdhex galaan iyo dumarku, waxaas oo dhan xaaraan weeyaan. Qofku waa inuu iska ilaaliyo. Dhinaca kalena waajibaadka waa inuu ilaaliyo oo salaadii waqtigoodii lagu ilaaliyo oo Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa aan laga tegin. Marka maalinkaas in la farxo oo la nasto oo la isbooqdo oo la isxariiriyo waa la doonaya, laakiin taa waa in aanay ka hor imaanayn sharciga islaamka in la khilaafo. Sidoo kale maalinka caruurta iyo dumarka iyo inay ciyaaraan oo dumarku ay baraanburaan oo gurbaankii ay tuntaan oo ilmuhu ay ciyaaraan waa la ogolyahay. Waxaana muhiim ah ciyaartaas iyaduna mid sharciga khilaafsan ama dadka dhibaataynaysa inaysan noqon. Waxaa sharciga khilaafsan maalan ilmaha waxyaalaha lagu ciidsiinayo in muusig la saaro, muusikii la saaro, ama dharkii lagu ciiday uu noqdo dharkii gaalada La isaga shabahaya ama xataa saliibkii uu ku sawiraya maalan, ama tintii loogu xiro sida gaaladu maalan ay u xeerayeen iyo waxyaalaha la midka ah, iyo sidoo kale wixii ay ku ciyaarayeen inay noqdaan wax dadkii dhibaataynaya, oo maalan baaruudi oo kale iyo kuushii la isku tuurayay dadka indhaha looga riday, waxyaalahaas oo kale. Marka waa in la iska ilaaliyo. Aadaabta ciidda waxaa ka mid ah qofku xilliga dadku ay khaflada ku jiraan oo cibaadada ay moog yihiin oo adduunyada iyo lahwiga ay ku mashquulsan yihiin, si gaara inuu cibaadada ugu dadaalo, ajar gaar ayuu ka helaya. Walidaalika ayuu nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay cibaadadu inay fadli badan leedahay xilliga fitantu ay jirto oo dadku cibaadada ay ka mashquulsan yihiin. Sidoo kale qofku habeenkii xilliga dambe markuu soo kaco ee salaad uu tukado ee Ilaahay uu baryo, fadli gaara bay leedahay. Sababtu waxay tahay waa xilli dadku khafle ay ku jiraan oo hurdo ay isaga jiraan. Marka maalmaha ciidda ah qofku waa inuu ku dadaalo dikriga Allah subxaana wa tacaala, inuu Allah subxaana wa tacaala u shukriyo, Ilaahay inuu baryo adduun iyo aakhiraba inuu waafajiyo khayrka, nabiga sal Allahu alay wasalam inuu ku saliyo, oo sharcigaa wanaagsan ee aan ku ciidayno ee aan ku soonnay isaga ayaa Ilaahay sabab nooga dhigay. Marka qofku cibaadadiin inuu ku dadaalo maalinkaas aadaabta ayay ka mid tahay. Waxaa aadaabta ka mid ah salaaddii ciiddaad qofku inuu ku dadaalo. Culummadu waxay yidhaahdeen qofku salaada subax markuu tukadaba wax kale waa inuusan ku mashquulin oo aan ahayn ciiddii inuu diyaargaroobo. Marka ciidda in loo diyaargaroobo si degdeg ah oo dhaqso ah oo horay loo aado meeshii musallaha ahayd, takbiirtii in la ilaaliyo, takbiirtii ciiddoo lagu dadaalo, waxay ka mid tahay shicaarka maalinka, walitukabiru llah, sida Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Sidoo kale marka la tago meesha ciidda lagu tukanayo, ragga iyo dumarku inaan isdhexgelin. Raggu meesha hadday tagaan takbiirtii inay wadaan, sadaqada in la badiyo. Nabigu sal Allahu alay wasalam subaxda ciidda dariiqna waa ku bixi jiray, dariiq kalena wuu kusoo laaban jiray. Xikmooyinka lagu sheegana waxaa ka mid ah sadaqadu inay badato, qofku marka inuu ku talagalo sadaqo badan inuu bixiyo. Ciidda ciidulfidriga ah waxaa ka mid ah aadaabteeda qofku isagoo soo afuray oo weliba dhowr timirood ku soo afuray inuu ciidda aado oo isagoo af haysta aanu bixin, sidaas baa wanaagsan. Salaadii ciidda ahayd qofku inuu jamaacada la tukado oo meesha lagu tukanayo, ama musallaha ha noqoto ama masjidka ha noqoto, muslimiintaas inuu la tukado ayaa aadaabta ka mid ah oo aanu ka soo daahin. Haddii ay dhacdo jamaacadii inay ku dhaaftana, qofku keligiina wuu tukan karaa, dadkii kale uu helana wuu la tukan karaa, oo shardigu ma aha sida jumcada oo kale inaad jamaacada hore la gaarto. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay salaatu leylka, tahajudka iyo taraawiixdu Ramadaanka kaliya ku gooni yihiin mase waa sii wada karaa maadaamay naftaydu baratay oo aan la qabsaday xilliga inaan soo kaco, ma iska sii wada karaa mase Ramadaanka kaliyay khaas ku ahaayeen?
Taraawiixdu Ramadaankay khaas ku tahay, laakiin tahajudka iyo witirka iyo salaatuleylku gaar kuma aha bisha Ramadaan. Salaatuleylku waa salaada habeenkii la tukado, qofku markii cishaha uu tukado ee raatibadiisa uu tukado laga bilaabo ilaa salaada subax laga gaarayo, salaadaha sunnada ee mudlaqa ee uu iska tukanayo, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi salaatu leyli mathna mathna, laba laba inuu qofku u wado ilaa salaadii subax inay dhalato markuu ka cabsado inuu witirkii la yimaado. Witirkuna waa tirada isdheer ee u dambaysa ee uu ku khatimayo. Tahajudkuna waa un qeyb ka mid a salaatuleylka, laakiin qofku markuu seexdo ee uu hurdo ee uu soo kaco ayaa salaatuleylka marka uu tukanayo waxaa la yidhaahdaa tahajud, bacda nowm bay iyadu dhacdaa. Intaasoo dhan marka kuma gaar ahan bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waxaa gaarka kuwa waa taraawiixda la isugu imaanayo ee masjidkii jamaacada lagu tukanayo, taasunbaa ku gaar ah.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay haddii ay aan waayo maalmahaas ciidda subaxeeda intaan salaada la dukan ka hor, haddii aan waayo qof aan siiyo sakaatu fidrigaygii, kadib ma bixi karaa markay salaada soo dukado kadib iyo markii aan helo qof ma sii karaa?
Sakaatulfidriga waqtiga ugu fiican waa subaxda ciidda ah, sida Cabdullahi bni Cumar uu yidhi wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu amray dadku intaanay salaada ciidda aadin inay bixiyaan. Xilliga ugu fiican marka kaa weeyaan. Xilligaas in laga hormariyaana way dhici kartaa, sida saxaabada qaar ay ka hormari jireen. In laga dib mariyaana way dhici kartaa, khaasatan qofka haddii aanay u sahlanaan cid uu siiyo inta uu sii socdo, ama subaxdaas uu islahaa xilligaa fadliga badan ka faa'iidayso ay u sahlanaa weysay, ka dhici mayso sakaatulfidri, waa lagu leeyahay. Fadligii xilligii fadliga lahaa ayaa dhaafay, laakiin bacda salaa inuu bixiyo ama maalinkaa gudaheeda uu bixiyo waajib weeyaan. Maalinka ciidda inuu ka dib dhigana uma bannaana. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Saa'ilka wuxuu leeyahay miqdaarka ama qadarka la bixihayo sakaatu fidriga waxaan maqlay 2 kiilo iyo bar, 3 kiilo, waxyaabo kala duwan.
Maxaa qadarka saxda ah uu yahay oo inaan bixiyo layga rabaa?
Culummadu waxay yidhaahdaan qadarka saxdaahi waa saaci nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu amray, farada rasuulullahi sal Allahu aleyh wasalam sadaqata alfidri saacan, hal saac in la bixiyo. Saacu marka koombo wax lagu beego oo xilligii nabiga sal Allahu aleyh wasalam iyo xilli ka dambeysaba la isticmaali jiray ayuu ahaa. Marka saacii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Madiine laga isticmaali jiray qadarkiis ayaa waajib ah. Qadarkaa qofku hadduu ku shakiyo inta uu isleeyahay wuu la egyahay qiyaas ahaan oo nafsadaadu beri bay ku noqonaysaa, ayaa la rabaa inuu bixiyo. Culummadu markii saacii nabiga sal Allahu caleyh wasalam ay heleen culummadii hore oo ay miisaan u rogeen, isagu koombo beeg buu ahaa laakiin miisaan bay u rogeen, waxay ku qadareen ridli wax la yidhaahdo xilligaa la isticmaali jiray iyo sidoo kale daraahim wax la yidhaahdo xilligaa la isticmaali jiray. Ridligu waxay yidhahdeen saacu waa 5 artaalin wa thuluth, 5 rodol iyo thuluth weeyaan. Xagga daraahimta marka laga hadlayana waa la isku khilaafay, laakiin sida Alimaamu Nawawi uu rajaxay waa 128 dirhaman wa arbacatu asbaaci dirham. Xilligii hore marka ridligii la isticmaali jiray, ridligu waa dhagax sida kiilada ama nuskiilada oo kale ah oo la isticmaalo, miisaanka dhinac laga saaro labada kafadood. Markii ridligii xilligaa la isticmaali jiray la raadiyey, inta lasoo helay miisaankiisu wuxuu noqday garaamka hadda la yaqaano marka lagu miisaamay halka ridli 382.5 garaam buu noqday. Marka 382 garaam iyo bar hal ridli hadduu yahay, 5 iyo thuluth markaad ku dhifato 5.333 weeyaan, waxaa kuu soo baxaysa 2040 garaam, waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Sidoo kale miqdaarkaas uu sheegay Alimaamu Nawawi ee ah 128 dirham iyo dirham 7 loo qaybiyay afar meel oo ka mid ah, markii la raadiyey daraahimtii xilligaa la isticmaali jiray ee hadda la miisaamay garaam ahaan, halkii dirham wuxuu noqday 3 garaam oo wax yar dhiman, waa 2.975. Taa markaad ku dhifato tiradaas Alimaam Nawawi uu sheegay, isla xisaabtaas baa kuu soo baxaysa oo ah 2040 garaam. Marka laga hadlayo miisaanka intaas la eg, waa miraha dhexdhexaadka ah sida qamadiga oo kale, sida bariiska oo kale weeyaan. Marka bariiskii miqdaarka waajibka ee la bixinayo asaas ahaan waa 2 kiilo iyo 40 garaam, 400 garaam ma 40 garaam weeyaan. Laakiin waxaa wanaagsan qofku maadaama laysku khilaafay oo ilaa 3 kiilo ama ka badan dad yiri ay jiraan inuu wax ku daro oo 2 kiilo iyo bar uu bixiyo. Marka 2 kiilo iyo bar in la bixiyo ayaa wanaagsan oo insha Allahu tacaala qofka dimadiisu ay beri ku noqonaysaa. Waa markii beriis la bixinayo. Haddii la bixinayo waxyaalo kale sida geleydii iyo masagadii wixii la mid ahna, qadarkaasoo kale weelkii qaada ama inta koombo 2 kiilo bar ay noqoto ayuu bixinaya qofku.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Halkaasay nagu ogyihiin su-aalihii. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuu ka faa'iideysta oo ku intifaaca.